Qaar ku mid ee barakacyaasha magaalada Beledweyne ka sugan yaa maybaa ku cawadayaana dhibaatooyin shalduwan, waanoo marcodsiyo shalduwan indirsadayaan hay'ado iyo maamulka gobolka Hiiraan intii baahidiyo daboolaan.
Waxaan codsanaynaa daawo, codsanaynaa iskoolaan, codsanaynaa dugsiaan, codsanaynaa raashin, guri, gobol, intaba ma haysano, daryeel caafimaad intaba ma haysano.
Noloshaan aqalada inay dunsan yihiin arkaydiin, gaajaa loo kala cararay. Sabanadaan wax la siinaa indhahayga ma saarin. Anuguna qof jiranna waa ahayo, waa taa aragtaa u bararay, ma arkay, waa ile. Markas meesha raashin xaragadeed ma ahan, qariskaa u dambeeyey cunno.
Kaamkun ya horjoogo ku aha, maadaama aan horjoogo aha, weli meelu ku caddeey intii dhibaato badan ku jirta, dad badanoo barakacyaal leh oo Baa iyo Bakool ha ku barakaceen. Waaba wali inka badana Bakool, degmada Tiyeeglow anka badan, Madawa ku kooyan, Hubadhe i Hugey i Hurwalle ku kooyan, qaar yo ilaa iyo Baydhabo ku kooyan, qaar ilaa Isaakow, ilaa iyo Kurambood, ilaa iyo Qasa Dheer ha ku qoyan meelun roogan. Way liin baahanyaa dadku masaakiinta eh oo meelun qaxda ka eh oo walbarasho an haysana oo daawo an haysana oo baahadana an dheerta, wali adduunka ku codsaday intii meelas gargaar degdeg ee lahla deera.
Dhinaga kale maybaa booqaday guddoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, isu oo sheegay intii jarta deeq la hadeersiiyey barakacyaasha ka sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Marka runtii kaamamkan iyo kaamam badaba barakacyaasha waa iska dhibaataysan yihiin. Ayaamahan hadda wax booqashaa ma aana samaynin, maanta kormeer howleedaan ahaa oo halkaan aan ku soo gaaray. Marka insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, guddoomiyaha maamulka cusub aad iyo aad ayuu u danaynayaa arrimaha barakacyaasha in wax laga qabto, hawshooda wax laga qabto. Haddaba Alla idmana waad ogtihiin raashina hadda noo yaalo oo dowladda Turkiga noogu soo deeqday, oo dowladda federaalka soo maray, oo dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo wareejiyey, dowlad goboleedka Hirshabeellena ay maamulka gobolka kusoo wareejisay, maamulka gobolka Hiiraan heer gobol iyo heer degmo ay kusoo wareejisay. Insha Allah haddii Ilaa yidhahdo, raashinkaasi mar dhow ayaa la bilaabayaa. IDP da raashinkaas qayb ay ku leeyihiin. Waa ku qasbannahay haddii Ilaa yidhahdo, maadaama baahida ugu badan ee ka jirta IDP da ay ka jirto, baahida ugu badan barakacayaasha ay ka jirto.
Cabdinaasir Jeegali, TV-ga maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.